Wadantiina joogo muwaadiniin oo caan ah oo intaasoo views haysto, intaasoo follow haysto, oo dee maaragta Xamar ay idinta la shidantaa, sidee isku tiindiri karaa?
Wallaahi waa runteed.
Waay oo dhexdiina loo shaqayn karaa? Ani waxaan dhihi lahaa labadiinaba reer Xamar baa tihiin.
Waa runteed wallaahi.
Aba aamus bal. Ani waxaan dhihi lahaa labadiina reer Xamar baa tihiin. Luusinana dee waa tiba reer Xamara, lahjadii bay wadataa, luuqada reer Xamar ay ku hadashaa. Habina sidoo kale weligeed reer Xamar bay ahayd, Xamar bay ku dhalataa umalaynaa, waayo hadalkoodii bay wadataa, way ku hadashaa. Qabiil qabiil waxba kama taqaanin. Dhammaantiina reer Xamar baa tihiin, ciyaal Xamar baa tihiin, gabdho ciyaal Xamar oo media ku jiro dee baashaalaya baa tihiin, oo maasha Allah meelihiina maaragtay ah Xamar tala shitay. Marka waxaa idin dhihi lahaa labadiinaba mar dambaa isdagaalin, heshiiya. Hadda xabsiga Ilaahay idiin fududeeyo, arrinta shuuta iyo balaayada la sheegaa Ilaahay idiin fududeeyo. Hadda dadkan media ku jiro, Habi iyo Lucino, xabsi inaad ku jirtiin oo 90-kii dacwo iyo balaayo ay idin tiriyaan ay rabaan. Ha si u faraxsan dadka qurbaha ku jiro, 100% dadka dabtiina ticinaya, dabtiina shidaayo ee isku tiindiraayo waa dadka qurbaha ku nool. Wiilasha idin ajooda waxaaba ta daranba oo dhexda isku dagaalisiin nimanta. Dadka qurbaha ku nool naagii nimansay u yihiin. Ilaa ayata maanta haddaa xataa idinta maxkamad martiin, dhibaato martiin, xabsi aad heshiin, dadka qurbaha ku nool ee dabtiina siyaadinaya, isku dirtiina siyaadinaya, dhexdiina ka shaqaynayo, dee xabsi idinla matelayaan. Maanta America iyo Yurub ay raaxaysanayaan, idintan dhexdiina waa isku direen, dhexdiina waa isku tiindiraya. Marka waxaa idin dhihi lahaa aqligiina ka fikira. Dadka qurbaha jooga iyintii isku dira, idintii isku tiindirin, ma fahmaysid? Ha, iyintii isku dira, isku dhufta, ma fahanteen? Intay idinta dhexdiina ka shaqayn lahaayeen.
Wallaahi si fiican baad ula hadashay, hadday wax ku qaadanayaan istaahile.
Ha, teeda tala firi dad oo waxaan ku dhahay midda tala firi, idintu waxaad tihiin dad miidiyaha. Hadda dadka qurbaha ku nool dhammaantood waa wada jiibiyaan, niman iyo oday iyo habarbo. Folowda ay haysatiin ma haystaan dadka qurbaha ku nool ee maanta dhan hadaladiina haaye ee isku tiindirayaan ama dhexdiina ka shaqeynaa. Markaa isku dhexdiina idiin socotuma, team Happyana, team Lucinana idin dhahaya, idinka waalayaan. Xataa inta views iyo follow baa haysatiin ma haystaan, dhammaantood waa wada jiibiyaal. Soo ma?
Sida tooska ah. Xaqiiq wey.
Marka Aqligiina ka fikira oo dantiina raacda, oo tibdho walaalaha oo meel isla joogaa tihiin. Happy iyo Lucina heshiiya, maaragta daraamadiina iyo viewstiina si kale u wadan kartiin, laakiin sheekada xabsi iyo xabad iyana taarin. Hadda habeen dhaweed xabadda isku rideen oo Lucina dhinaceeda laga riday, Happyna dhinaceeda laga riday, hadduu qof ku dhimo lahay ka waran?
Hadday wiilashaasi ku dhiman lahaayeen bal ka waran, ila meesha rag baa jooga.
Laba Dumaraatiin, xataa haddaa fiiri, xataa haddaa isdagaalaysiin, labadiina isqaraaca. Lucina taliyeeda soo baxdo, Happyna taliya ha imaado, labadiina meel isi saara. Laakiin Happyna iyo niman soo wadan, Lucinana iyo niman soo wadan. Hadda xabadaas Ilaaha inta badbaadiyay labadiinaba, ama Happyba wax taari lahaa ama Lucina wax taari lahaa. Xabad dhedheel maaha sideeda banaanba. Dadka dhexdiina ku jiro oo Xamar joodo oo isku tiindiraayaan iyo dadka qurbaha joodo ama dhexdiina iyo iyana mar dambe jaanis idiin siinin inay dhexdiina ka shaqeeyaan. Laba gabdhood oo walaalaha baa tihiin oo Xamar isla joogaan oo media iskula jiro. Ya ceeb weeyaan waxyaalaha qaar, waxyaala daraamaha oo inaa isku dhacsantiin waa samayn kartiin oo dadka aad ka waaleysiin, laakiin sheetadayna hadda dhab waaye. Idinta sheetadiina waa sheeto runa. Meesha hadday xabad soo tashay, xabad ay soo tashay, dee dhedheel ma aha walaal. Marka iyo bahalka xuntaa oo maas indhaha iskaga shubi rabteen oo magaciisa horta taas.
Sunta indhaha ka ilmeysa weeye.
Sunta.
Sunta indhaha ka ilmeysiiso. Marka iska dhaafa dadka dhexdiina ka shaqeynayo, iska daaya, caqli yeeshta. Maalin walba Luusino in lagu xiro xabsi luutiyo dankuuma jirto. Abaayo, ani waa kula talinayaa, gabar walaashaa oo kale ah Happy, adna sidoo kale. Lucino maalin walbo inaa dee xabsi, Lucina xabsi ku jirto ma qurux badno. Qof weynaa tahay Lucina, gabar caan baa tahay, media ku jirto, dad badanaa ku taageeraan. Luuse, Luuse, Luusa lagu dhahaa, waa lagu taageeraa dadka maaragta. Maalin walba marka xabsi iyo dhibaato iyo dacwad, dhibaato dankuuma aha, dankuuma jirto. Xabsigana dee injiraa ka buuxda xabsiyada Soomaaliya, dee injir baa buuxda. Marka xabsiyada mar dambe ha isku gelinina, injir iyo idin gelin, Ilaahay ka baqa.
Waa naaga waaweyn oo mid walba waa naag weyn, naag yar maaha.
Naagi waaweyn baa tin xishooda.
Caqli ha yeeshaan.
90-kii xabsiya heblaaya xabsi loo wadaa, Luusina xabsi loo wadaa, Happy baa xabsi loo wadaa.
Fiiri.
Annaga dan ma maqli karna maalin walba. Niyo iska xishooda.
Fiiri hadda Istaahilay, naagaha qurbaha joogo ee u sacbinayay ee isku diraya hadda maxay u hayaan? Xabsiga ku jiraan, maxkamada u ballansan.
Naagaha qurbaha ku nool iyo odayaasha qurbaha ku nool Ee dhexdiina isku diraayo, iyagu waa raaxaysanayaan, qurbay ku nool yihiin, dibadday ku nool yihiin, America iyo Maraykan iyo Yurub iyo joogaan. Idinkana xabsi baa ku jirtiin. Aye, koombadiina dhiga laheedeen, tiima iska dheeli laheedeen, fiidiyoyadiina iyo falowyadiina iyo fiidiyoyadaa soo dhigtiina soo dhiga laheedeen, caannimadiina iyo dantiina wada laheedeen, shaqadiina wada laheedeen. Xamar shaqo way leedahay, fursado badan baa idiin banaan. Xataa daraamo, adiga daraamo xataa dhigta haddaa rabtiin oo inaad isdagaashintihiin jilaysoo kale oo been ah, adiga barantii ku sameeya dadka tawaala, laakiin wax runa ha sameynina oo xabsi aad ku mutaysan kartiin. Waxaas iska dhaafa. Dad waaweynaad tihiina, maxaa qaldan? Gabdho waaweynaad tihiina, naceebeenina. Why problem? Maxaa qaldan?
Wallaahi waa runteesta.
Naagaha ka waaleen social media ka waalay. Fiiri Style, maxaa ka leedahay dagaalkan kale socdo ee Salmo iyo Asmo?
Ya.
Oma dagaal kalaa socdaa?
Salmariana, Salmariana iyo Asmo Daa'uus maxaa ka leedihiin?
Miyay islaayeen?
Salmeerayaana daawsaa.
Maba ogi anigu.
Wallah dagaalka maalmaha social media ka socda ma ogidin?
Wallaahi ma ogi.
Ma isku dhaceen?
Haa, meeg baa la isku qaatay, waa la is haystaa, dagaalkooda waa soo laabtay.
Waa wixii hore mise mid dambe?
Ani Salmaraaniya ayaa taageersanahay.
Ma wax cusub waaye.
Sabab dhehe, wax cusub waaye, sabab dheh.
Hee.
Dee Salmaraani naagnimadeeda caan ka dhigtay, intaasoo filow bay haysataa, dadka dhanaa wataan, qofta la dulmiye xuquuqdiisay u hadashaa, dadka way ka hadashaa. Laakiin naagtan oo Asma la dhahayo, Asma la dhahay horta.
Haa.
Asma la dhahayo oo dee maaragtay yaa.
Haa, Asmaa la dhahaa.
Ani ma wato kaas, ani ma wato, ma wato.
Ani waxaa u arkaa, mataqaaniin, Asma Daa'uus inay Salmo jeceshahay oo saaxiibtinimadeeda ay
Saahile see tahay baa?
Waa fiican oo baa.
Maaragtay, Salmana aysan rabin, ma fahantay? Xataa waxay ka masiirsan
Fiican yahay abaa, maxay iska haystaan?
Hadda Habi waa lasoo daaya
Abaa.
Habi waa lasoo daaya la dhahee, run miya?
Taasaa la sheegayaa.
Habiya waa lasoo daayay haa.
Waa lasoo daaya la dhahaa.
Idaad maya, iyadana la soo daayo, kalena la soo daayo, dantooda ha raacdeen haday wax maqlayaan.
Haa, waa lasoo daayay.
Tantalama lasoo dayninaa la dhahaa.
Meel waa lasoo dayay.
Lama soo deynin.
Lasoo daayay.
Wallah waa ka nacsanaa Luusiinay abaayo, maalin walba maxaa dacwad ku gelinaayo iyo dhibaato iyo xabsiya lagu turo Luusiina.
Loosiin waxaa loogu haystaa halle gabadha gurigeeda waxaa uga tagtay.
Iyo filter.
Luusiinay abaayo, aqli yeelo, aqli yeelo, dadkan ay fursad kuu riixin, wallaahi aqli yeelo.
Maalin walba.
Maalin walba dacwo iyo xabsi tabar umayso Luusina. Luusina hadda ani abaayo dhibaato ma sameeyo, haddana fiyus waa haystaa, ma fahanta? Luusina dadkan taawaalaya maalin walba xabsi dalaq lagu siinayo, wallaahi abaayo iska dhaaf, qof weynaa taa. Hadda waa tanaa gabadhii asdagaashan waa lasoo daayay, adna xabsiyaa ku jirtaa, xanuun waaye. Dadkan taawaalaya maanta markii xabsi lagu geliyey inay ku farxaan maalinta ma naxayaan. Wala Luusiina, walaa waa ka naxsanaa gabadha miskiinta.
May, hadda way dhacday, wax walba oo qoraal Rabbi.